Madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel oo ka mid ah golaha madaxtooyada maamulka Khaatumo iyo qaar ka mid ah golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo oo muddooyinkii dambe ku maqnaa dalka Itoobiya, islamarkaana lagu macsuumay maalinta qowmiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, ayaa waxaa maanta si nabada ay ugu soo laabteen gudaha magaalada Buuhoodle. Madaxweynaha iyo wafdigiisa oo muddooyinkii dambe la sugayay ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, waxaana goob fagaaraha dadweynaha kula hadlay madaxweyne Indhasheel iyo qaar ka mid ah isimada halkaasi marayay, iyagoo ka warbixiyey waxyaabihii ay ku soo arkeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Waxaynu soo dhowaynaynaa madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo iyo isimada la socda, kuwaasoo saaka soo galay magaalada Buuhoodle, iyaga oo ka yimi Jigjiga, caasimadda kililka Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay madaxda madaxweynuhu hogaaminayo iyo isimadaba, ku soo dhowaada Buuhoodle, waa magaaladiinnii. Aad iyo aad baanu idiin sugaynay. Waxaannu filaynaa inaad nagaga farxisaan. Markii horena waa meesha aad ka ambabaxdeen. Soo dhowaada. Safarkii aad ku maqnaydeenna idinkaa nooga warrami doona. Halkan waxaa aad iyo aad u soo tuban dadweynihii reer Buuhoodle oo aan kala maqnayn oo nooc walba leh oo idin soo dhowaynaya. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, waa magaaladiinnii. Waanu iswaraysan doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuurtay oo ina uuntay oo sharaftaa iyo karaamadaa inoo yeelay ayaa mahad islale. Mahad labaad waxaan u celinayaa shacabka deegaanka reer Buuhoodle oo si sharaf iyo qiimo iyo karaamo iyo cis ay ku jirto noogu soo dhoweeyey caasimadda Cayn ee magaalada Buuhoodle. Aad bay noo farxad gelinaysaa, waana mid looga bartay shacabka Buuhoodle soo dhoweynta iyo qalbi furaanta iyo heeganaanta howlaha inay diyaar u yihiin. Ilaahay khayr ha idinka siiyo ayaanu leenahay. In badanna waa idin mahadinanaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha idinka jasaa'i siiyo, yacnaa waktiga qaaliga ah aad noo soo hurteen, waana idin mahadinanaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba mahadinayaa saxaafadda iyo hooyooyinka iyo dadka oo dhan, qof qof isimada ayaan mahadinayaa. Haddaan in yar isdul taago warbixinta, waxaan u dayni doonaa insha Allahu madaxweynaha iyo dadka iga dambeeya ayaa dhita ahaan aan ugu daynaya, laakiin anigu laba kelmadood baan insha Allah odhanayaa. Wasaad ogtihiin, waxaanu ka ambabaxnay halkan wafd, waxaanu ka helnay martiqaad aanu ka helnay kilinka awgiis. Waxaanu la kulannay ama aragnay dad wax qabsaday, dad horumar u diyaar ah, dad nabadgelyadooda ka shaqaynaya, dad rag iyo dumar iyo waayeel iyo carruurba wada shaqaynaya oo u diyaara inay horumariyaan dalkooda iyo dantooda. Waxaanuna cibro iyo waayo-aragnimo ka soo qaadanay wixii aan halkaa kala kulannay, wax la yaab leh oo ummaddu ku baraarugtay inay tahay. Intaa haddii aan ku dhaafo wixii warbixina, waxaan u daynayaa madaxweynaha. Si aad u sharaf badan ayaa naloogu soo dhoweeyey meeshaas. Hawlihii aan u soconnayna, aanu meesha u tagnayna, guul iyo safgarad iyo wadatashi wanaagsan bay ku dhammaadeen. Khayr badanna waa rajaynaynaa insha Allahu, mar iyo labo iyo saddex iyo afarba in la magaranaysa.
Marka saasaad raalli ku ahaanaysaan. Runtii warbixinta haddii bikeliya dayntii aan ugu talagalay fagaaraha inaan ka sheego, haddii bikeliya garaadkaaba yidhi, waad ogeedeen socodka aanu maxay ahayd halkan kaga ambabaxnay, aniga iyo afar golaha sare ee dhaqanka Khaatumo ka tirsan. Munaasabaddii aanu u tagnay ee ahayd qowmiyadaha haddii bidkeeda leeyahay shucuubta Itoobiya ee kala duwan bandhigoodii, Iyo wax kaloo noo raacay intaba haddii bikeeda leeyahay si wanaagsan bay haddii bikeeda leeyahay noogu dhammaadeen. Taa iyada intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa uun laba erey baan rabaayo, midna uu yahay mahadcelin aanu mahad celinayo guud ahaan dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad degaanka maxay ahayd Soomaaliyeed ee Itoobiya. Waxaan aad uga mahad celinayaa laba arrin oo midna ay tahay martiqaadka ay noo fidiyeen, midna ay tahay mudnaanta ay mudan yihiin iyo waxa wanaagsan ayna tuseen. Qofka waxa wanaagsan ku tusa inaad haddii bikeeda leeyahay kaga dayato oo ugu mahad celisay tahay. Maxay ahayd haddii bikeeda leeyahay dowlad degaanka Soomaaliyeed ka tirsan, dadka dowlad degaanka Soomaaliyeed ka tirsan ee abtisiyadoodu halka kan tahay ee aan isu haysan inay waddankaa ka tirsan yihiin oo inay dalkaa wax ku leeyihiin oo inay horumarkiisa ka qayb qaataan oo nabadgelyadiisa ka qayb qaataan oo xuquuqda ay ku leeyihiinna ka qaataan, waajibaadka iyaga lagu leeyahayna ay maxay ahayd ku gutaano. Waxaa mar kale idinku boorinaya oo mar saddexaad idinku boorinaya, sidig baad haysataana sidigta isku liso oo maxay ahaydtay dal baad leedihiin oo aad ka tirsan tihiin, aamina inaad dalkaa leedihiin.
Sacab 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 sacab.
Qaar baanu kaga nimi isimadiyo haddii bikada leeyahay muxuu ahaa laba isim baa naga hadhay, Garajaac Garaad Cali iyo Suldaan Siciid way nagaga hadheen meesha. Hawlo maxay ahaydtay hawsha tan aanu u tagnay isdaba raacinteeda iyo nagaga hadheen. Annaguna waxaanu u soo noqonnay tii halkan taallay ama kililka gudihiisa ha ahaato ama aniga oo dee deegaanka Khaatumo haddii bikeeda leeyahay ka wakiila ha ahaatee inaanu maxay ahaatee halkii aanu kala yeelno.
Madaxweyne, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo anagoo ka socda TV-ga Somali Channel. Su-aashaas waxay tahay, markii aad ka qayb galayseen xuska qoomiyadaha Itoobiya, halkaa waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Markuu kusoo laabtay Garowe, waxa uu sheegay inay ku soo arkeen Jigjiga kooxo qaswadayaal ah, siduu ka sheegay warbaahinta. Su-aasha maxay kaga jawaabtaa, madaxweyne? Ma miyaas aragteen? Maxaa su-aasha ka jawaabtaa?
Ismaanan arag. Markay maqleen waxaan maqli jiray meel libax soo galay looma joogayso. Markaanu soo gallabay qoladan beriga iyo galbeedka bay naga xigaa, mid walba maamul meeshiisii ku cararay. Ereyga qaswadayaalka taa waxba ka odhan maayo, afka waxba kaga odhan maayo. Qaswadayaalka qof waliba wixii uu dhigtay ayuu helayaa oo leeyahay. Khaatumo way og tahay shacabkeeda iyo dowladdeeduba cidda maxay ahayd haddii bikeeda leeyahay wax ka galeen way og tahay, dhinacay doontaba ha ahaatee.
Waxaan leeyahay wixii horay inooga dayacmay haddeeran ka daba tagno. Dowladda cusub ee wax qabsanaysa horumarka ku jirta aan la qabsanno, aan tacliinta kula qabsanno, aan iskuulsheeb ka doonanno, aan iskuulla ka doonanno, aan biyogelin ka doonanno, aan wixii horumar haddee gobollada kale leeyihiin ayna xaq u lehna ka doonanno, ku noqnoqonno oo ku noqnoqonno oo isimada iyo odayaasha iyo garbeedkuba ku noqnoqdeen. Haddii Ilaahay ka dhigayo, intaasaan dadka reer Xeebeed kula.